Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo kormeeray taliska booliiska qaybta gobolka Awdal, isagoo ay weheliyaan wasiiro, maamulka gobolka, ka degmada Boor iyo taliyaha ciidanka Somaliland. Waxaana uu soo indha-indheeyey taliska qaybta booliiska gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeysay laga waday dayactir ballaadhan. Intaasi wixii ka dambeeyeyna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha reer Boorama salaadii Jimcaha kula tukaday Masjidu Abu Hureyra ee magaalada Boorama. Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.